Hay'adda Sodma raashin fayla siidi iyada mahadsanta anuu nang naafe ana oo Ilaahay baahangana.
Wali helay mayba bura heli, Bariisa heli, Sokora heli, Saliida heli.
Kow. Haye. Haye. Hore gargaar midii soo gaara noocaan ah oo?
Maya miyow, Sodma geeka hana deerti, khayr alasi, geeka hana deerti, jazakallahu khayr aljaza.
Ah, sax.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxay ka daahfureen bixinta deeq gargaar ah oo lagu talagalay bulshada ay saameeyeen abaaraha ba'an ee ka jira dalka, si gaar ah magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran dadka ku nool. Deeqdan gargaarka waxaa daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Isaaq Macalin, oo ay weheliyaan kaaliyaha guddoomiyaha SODMA ee dhanka hay'adaha Carabta, Cabdiraxmaan Waxiid, iyo maamulka degmada Baydhabo. 300 oo qoys oo isugu jira naafo, barakacyaal ayaa dhowaan soo gaaray Muqdisho kadib markii ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Dad jilicsan ayaa deeqdan isla maanta ka faa'iidaystay, waxaana qoysaskan oo aad u tabaalaysan loo qeybiyey qeybaha kala duwan ee raashinka. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay gargaarkan ayaa aad ugu mahadceliyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle.
Hay'adda Sodma raashin faylana siidi iyada mahadsanta anuu nang naafe ana oo Ilaahay baahangana iyada mahadsantiin. Sidaalo saliide, haaf sokore, haaf bur, haaf bariise, mahadsantiin, iyada mahadsantiin.
Bismillahi rahmaani rahiim. Baa qof naafe ah geeg oo ni maraws Ramadaanka 27 daagtiin horeyta siyaas wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ay hay'adda Sodma yaana siyaan bur, bariis iyo sariir.
Magacay magacay Cabdullaahi Ibn Atir, gudoomiyaha naafada degmada Baydhabo anoo eh. Geedka maanta kuma hadlagaan wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo hay'adda la Sodma oo geedka hageyseen intay dad oo tiradoo deeras 300 qof oo deeqa dadka tabar yaraaye, naafi iyo handhooli iyo dad tiro badan geedka inta lagu sii. Ilaahay mahadle sidaate oo geedkan min azumi haddii maalin kasta min azumi eed eedanka faraxan.
Wali helay mayba bura heli, Bariisa heli, Sokora heli, Saliida heli.
Kow. Haye. Haye. Hore gargaar midii soo gaara noocaan ah oo?
Maya miyow, Sodma geeka hana deerti, khayr alasi, geeka hana deerti, jazakallahu khayr aljaza.
Kaaliyaha guddoomiyaha SODMA ee dhanka hay'adaha Carabta, Cabdiraxmaan Waxiid, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Baydhabo ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo tirada la gaarsiiyey.
Runtii maanta waxaan u qaybinay halkan dad ka midnahay oo cuuryaamiinta iyo dadka indhoolayaasha iyo dadka aadka u tabarta yar, waana wixii hay'adda maareynta iyo wasaaradda gargaarka Soomaaliya loo sameeyey. Runtii raashinkaanu ma ahan maaragtay markii ugu koowaadna kama doono iyo markii waa awoodeynaa insha Allahu tacaala intii tabartayna. Hay'adda maareynta musiibooyinka waa ka go'an tahay inay iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed inay u gargaaraan dadkooda, inay u gargaaraan. Sameeyo in Ilaahay madar weyn noo keeno oo maaragtay gacan bani aadan kaliya naguma filne, Ilaahay gacantiisaana deeqdee ay maaragtay noo timaado. Aad aad u mahadsantihiin. Biyahana waa dhaaminaynaa, raashinkana waa qaybinaynaa. Hay'adda maareynta musiibooyinkana waa idin og tahay.
Dadkii barakayaasha ka noolayeen iyo runtii geedka meelada maskashaani magaalada Baydhabo baahi ku jarti mudane. Runtii shalay markii ada koyti ini biidhaamin la suubi, geedkana hatana dadkii inkada darnay magaalada raashin la sii eedaa meel raay baahi oo yaa muhiimad gaaran kaleta. Insha Allah Ilaahay dabool karo in baahidiis Ilaahay noo dabool isin mahadsantiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Isaaq Macalin, Wasiir Ganey, ayaa sheegay in gargaarkan dadkii ugu mudnaa la gaarsiiyey maanta.
Mayba ciidanka faraxsanaa inay dadka geedka dadka tabaalaysanaay ka mudanaay reer Koonfur Galbeed hay, dadka curyaamiintahay, dadkii oo hindhoolayaashahay, guud ahaan dadyo inay dadka tabaalaysaneen mudnaay in geedka la sii raashinkii laga talagalay. Markasaas guud ahaan reer Koonfur Galbeed may wada dadaalada Koonfur Galbeed may wada dadaala dadka walka deersiyo dhammaan dadka tabaalaysan. Mayba kala wadna biyo dhaamin iyana oo tuulooyinka geedka, xitaa tuulooyinka biyo dhaamin badan la suubi degmooyinka hoos kooya magaalada Baydhabo iyo kaamanka dadka iyona dhibaataysan Koonfur Galbeed guud ahaan. Marka mayba rajeynaa inay oo raashin kan ka qaadaan insha Allah la wada doona isbuucan insha Allah, meelo dhibaato jartana waa la deersii doona, dadka qaxootiga dhibaataysan in waa la sii doona. Marka may farxad la qeybsaan dadka dhibaataysan oo may leedahay geedka raashinkan oo sooma fadeen waqti tobankii dambe laka jara oo aakhirkii ahay inay may leedahay dadka yoona Dadkii lanka targalay inay ka soomaan guud ahaan meel raa'is dadkii degmada iyo maamulka gobolka iyo degmada ku shaqeeyeen arrimihii dadkii tabaalaysan in la siiyo dadkii oo mudanahay inay raashinkan deere yahayti.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.